Farxdinta iyo dhismaha u imaan horta annaka Ilaah subxaana wa tacaala Allah naga ajirsiiyo. Waa kheyr lagu farxo, wanaag lagu farxo, aada u weyn badan weeye. Intan hadda imaatana faraxa inay ka qayb qaadatay u imaatay, marka ajirkaas Allah na siiyo. Waxaan u ducaynaynaa dadkii sida noogu qurxiyey ee sida noogu hagaajiyey ee masaajidkan aan laga dhexbixin sidan oo kale ah, Ilaah subxaana wa tacaala ajirkooda Ilaahay kama dhumiyo. Kuwa Ilaah subxaana wa tacaala ugu laabo Allaha ka dhigo, kuwa jannat alfirdows Ilaah subxaana wa tacaala uu geliyo Allaha ka dhigo. Camalkooda ay sameeyeen masaajidka sida ay u qurxiyeen maalin ay uga baahi badan yihiin Ilaah subxaana wa tacaala Allaha siiyo. Sida nabiga uu ku tilmaamay maaragta loo yiri ninkii masaajid dhiso, masaajid Ilaah subxaana wa tacaala jannada oga dhig, kuwaa macooda Allaha ka dhigo. Intii hanti ku bixisay, intii u fikirtay, intii u dhaqaay, intii u dadaashay, intuu Allaha sameey. Sheekh in badan buu nagu calacalo, wuxuu yidhi kelmada soo gaabiya. Dadkan ku hadlo mikrofoonkan aad bay u dhib badan tahay, laakiin laba kelmada yar baan soo jeedin insha Allahu tacaala, ma dheereynaya, waa dardaaran. Kelmada koowaad, dadka maamulka gacanta noogu han doona masaajidka, dadka maamulka gacanta masaajidka noogu han doono, waxaan ka codsanaynaa inay muslimiinta kuwa u dhabriyaan ay noqdaan. Nabiga calayhi salaatu salaam waad garanaysaan, Mucaad bin Jabal baa maarata intii laga soo sheegtay, afataana yaa Mucaad baa lagu yiri, Mucaadow masaajidka aad tujinayso mafataan baa ku noqotay. Saa awgeed salaadaha iyo qodbooyinka iyo masaajidka maamulkiisa dadka gacanta ku hayo mujtamacaas la soo tukanaya waa inay u dhimriyaan, waa inay ku sifoobin xadiiska nabiga calayhi salaatu salaam uu tilmaamay. Waxaa kaloo leeyahay dadkeena soo xaadiraya masaajidkani, maamulka masaajidka waa inaan u hoggaansan. Soomaaliya balaayo waxay naga dhacday inaan maamul u hoggaansanno ma ogol, waa dhibaatada waddankeena ka haysta. Nabigana waad garanaysaa, wuxuu yidhi haddii addoon madaxdiisu isjiid yahay uu iniin noqdo madax adeeca lih. Marka waxaa arkaysaa wixii uu joogay mu'adinkii ama imaamka uu joogo yaa muraaxadihii la iska shidi, kuwa iska soo geli muraaxadihii buu shidi, kuwa iska soo geli waxaa laga yaabaa inuu maarata iska calaamo oo salaadii waqtigeeda la joogo ahaan la tuji. Marka maamul baan u samaysanay masaajidka, maamulka masaajidka uu leeyahay aan ooga dambayno. Khilaafaadka iyo dhibaatooyinkana haysatana waa artaan oo laga yaabo ha isku dhimri oo ha ahaato waxa maarata maamulka gacanta ku hayo in laga ilaaliyo khilaafka iyo daaqiyada soo gala. Waxaan kaloo ka codsanayaa dadka masaajidka dhex jooga hadda jooga, walmaha waan ducaysano. Waxaad moodaa Soomaali maanta inay ku habsatay sidii reer Bani Israa'iil oo kale, khilaafka, kala tagga, kala cararka. Hadda masaajidihii uu soo galay, meel kastoo dhan buu galay, dowladdiina waa ka aragtaan. War nin kastoo markaad tukato dad unbaa Ilaahay qalbigooda Ilaahay ku jiraaye, alla aan barin jiilka Soomaaliyeed in Ilaah subxaana wa tacaala waa waxaan si Ilaah ooga bedelo oo kuwa diinta ku dhaqmaan oo diinta usoo noqdaan inay noqdaan. Ani intaasaan dardaaranka usoo goobay.
Khaasatan waxaan insha Allahu tacaala waxaan u gudbayaa eegadan Sheekh Ismaaciil yaan kusoo dhaweyn insha Allahu tacaala.
Wasallim. Walaalayaal, dadkiina ka soo qayb galay xafladan masaajidka lagu furayo oo culimada iyo akhyaartaba leh iyo ardayda, Ilaahay ajar iyo xasanaad ha idinka siiyo, miisaankana Ilaahay ha idinku buuxiyo. Intii ka qayb qaadatay dhismihiisa, fekerkiisa iyo howlihiisana, Ilaahay waxaanu barinay inuu maaragtay jannada firdowsa ahayd uu ugu bedelo oo geeyo. Wacdiga iyo waanada iyo wax walba waa layna yidhi, culimada ina tidhi, marka Ilaahay ha inoogu anfaco. Masaajidka waa laynoo dhisay, waana laynoo furay.
Waxaa la rabaa inaynu hananno oo aynu ilaashanno oo gogoshiisa, gidaaradiisa, musqushiisa, dhismihiisoo dhan aynu ilaalinno. Guri Ilaahay weeye, guryihiinna wuu ka fadli badan yahay. Guryihiinnana waxaad u ilaalisaan si cajiiba, marka si kasii cajiibsan inaad u ilaalisaan waayo. Hawsha inagaga baxday ee islaamku iyo juhdiga uu ku bixiyey intuu la egyahay waad ogtihiin, intuu soo rafanayay waad ogtihiin, tamarteennana waad ogtihiin. Marka inaynu ku mintidno oo masaajidkaas aynu ilaalinno baa loo baahan yahay. Ehelka masaajidka, qalabkiisa, wax walba inaad ilaalisaan waayo. Waxaan kaloo ku dardaarmayaa masaajidka hawshiisu hawl badan baa ku socota masaajidka, hawl badan oo aan cidina ogeyn oo dadka un maamulka wada ay og yihiin baa ku socota. Inaad iska xil saartaanoo waxa weeye noloshiina aad ku dartaan qayb ka mida inaad masaajidka wax tartaan. Masaajidku iska socon maayo. Waxaa qalab aad arkaysaan oo qaboojiya oo layra oo soolara oo mikrofona oo mu'adina oo wax walba leh waxay ku socdaan qarash. Ninuun hawsha hayuun baa og, hay'adi wax ma siiso. Marka wixii jeebkiina ku jira iyo garashadiinna ayuunbaa lagu wadaa. Maalin kastana lidilma hortaagnaanayo mikrofoonka, dee waxa weeye hadda waaba maaragta lagu celooya. Marka dadkiina wax haystay oo Ilaahay wax siiyey iyo dadka masaajidka deriska la ah, nin waliba jeebkiisa inuu masaajidka wax ka taro oo uu rukumo. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi camal waxaa ugu fiican camalka aad daa'imto haba yaraadee. Haddaad bishii 500 oo shilin aad imaamka u keento oo tidhaa war masaajidka ugu dar sanduuqiisa, wax badan bay lacagtaas tegay, adigana waxba ku yeeli mayso, dee way kaa bixi. Marka masaajidkaas in la ilaaliyo, edaabtiisa la ilaaliyo, alaabtiisa la ilaaliyo, wax tar loo sameeyo oo aan la dhibin masaajidka. Waxaan kaloo u ducaynayaa nimankan Baaruud iyo idaacaddan u shaqaynaysa dacwada oo ummadda u shaqaynaysa, Ilaahay ha barakeeyo. Waxa weeye dhismahan anigu markii la bilaabayey Maxamed Bantaro joogay mise xajkan joogay, idaacaddan ka eeganayay. Waxa weeye waxay uga qayb qaateen si weyn oo gacan iyo waxa weeye iyo baahin intaba way ka qayb qaateen. Waxa weeye idaacadaha kalena inay ku daydaan waaye. Waxa weeye hadda noloshu waxayba noqotay idaacaddan iyo gudbintan intanay noqotay. Intan haddaan hadda la gudbin oo baahida masaajidka iyo ummadda dhiirigelinteeda aan la gudbin, sida laysugu yimaado ama wax loo qabto, war hebelow cidi hadda wax kuma gaadhsiiso, waa maqal iyo muuqaal waaye. Marka Baaruud iyo waxa weeye idaacaddiisana waanu ducaynaynaa, Ilaahay ajar iyo xasanaad ha ka siiyo. Wuxuu bixiyeyna waanu ogeyn, maalinkii waxaanu ka wada daawananay TV-ga wuu horseeday. Waxa weeye Ilaahay isaga iyo raggii iyo dadkii wax bixinayey iyo ummaddii masaajidka ku taxnayd oo dhan ee wax ka bixinaysay, Ilaahay muuna dayicin mana dayacayo, wayna liibaaneen maasha Allah. Marka ku soo dhowaada masaajidka, ha la camiro, ha lagu tukado, qur-aanka ha lagu akhristo, wax lagu tasbiixsado, ha lagu ictikaafo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.